الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، baryahan waxaa xoogaa aada iyo aada u badatay aaraahdii culammada oo maaragtay iskhilaafsan. Culamo yaa leh soomka maalinta Carafa ee Jimcaha kusoo toosay yaa Jimcada keligeeda la soomi karaa, iyo qaar leh maya, maalin ha laga hormariyo oo Khamiisii Jimcaha laga dhigo. Awalan, soonkaas Carafada waa sunno waaye, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yiri: waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanahayaa ama aan ku xisaabsanaya maalintaasayti soomkeeda inuu ka dhigo kafaara sanadkii dhammaaday iyo sanadka cusub, maalintaas maaragtay soonkeeda. Idan caamada yaysan ku wareerin khilaafka culummada. Alxamdulilah, mid walba oo qowlkiisa sunnada iyo kitaabkaba ay maaragtay asal ay u yihiin. Adigu kii markaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, awooddiisa aada leedahay samee. Haddaad maalin hormariso, Khamiis iyo Jimco aad ka dhigto, iyo haddaad Jimco keliya ka dhigato, intuba waa ay saxsan yihiin. Adiladoodu waa maaragtay waa axaadiis saxaabada laga soo warinayo. Waa si kooban, maxaa dhe inaan axaadiis badan baa soo aroortay, inaan lagu sii wareero dooni maayo, laakiin qofka soomi kara 9-ka cisho ee Dulxija markay kow tiraahdo intuu bilaabo ilaa sagaalaadka soomi karana waaba kaba siiba fiicanba, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo khilaafkan iyo shakigan iyo balaayadan oo dhanba yaa uusan gelinba, alxamdulilah. Marka idan markaan soo qaadano masalan qowlka oo in Jimcaha aan la soomi karin keliya, oo maaragtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid laga warinayo Juwayriya bint Alxaaritha radi Allahu canha ayaa laga warinhayaa ana Nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga suubanaha nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, ayaa wuxuu usoo galay Juwayriya maalin Jimco, wahiya saa'ima, iyadoo sooman. Markaasaa Nabiga wuxuu yihi qaalaha: asumta ams, shalay ma soontay buu yidhi. Qaalat: la, shalay ma aanan soomayn. Qaal, markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: turiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tasuuma gadan, yaa beri oo masalan Sabtiga ah inaad soontid? Qaalat: la, ay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala: iftirii, afur buu yidhi, afur. Markaas waa soon keliya oo Jimcaha loo khaas yeelay. Halkaas culamo ayaa u daliishanahaya, daliilkoodana waa daliil ma aragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adag, iyo axaadiis kale oo Abu Hureyra yaa uu warinahayo, Allaha ka raali noqde, uu leeyahay: laa takhusuu leylata aljumca biqiyaamin, yaan loo gaar yeelin habeenka Jimcaha qiyaam leyl oo kale, ya bayna layaali, ya maaragtay habeenada kale yaa beenkooda hana u khaalis yeelina bisiyaam, ya oo maaragtay soon maalinta Jimca, bayna alayaam, ayaa maalmaha kale beenkooda in loo takhasus. Idan marka ilaa an yakuuna, in ilaa qofka ahaado fii soom yasuumu ya axadukum, qof soon sameynayay, masalan maalin baa aad soomahay, maalin buu afurhay, markaasa waxaa kusoo toostay yaa Khamiis inuu afuro oo uu Jimco soomo, haddana Sabti uu afuro. Marka idan qofkii maalin soomay, maalin afurhayay yaa oo kale, maaragta hadduu maalintaas Jimcahada kusoo beegmo, falaa baasa, laana soonkiisii wuxuu leeyahay soon soo socday waay. Haddii qofka masalan soon qalal lagu lahaa oo kale, ya asbaab oo maaragtay ya aanan ahayn mid oo Jimca, aniga Jimco waa maalin ciid weeye, ciiddii wiigii weeye, marka inaan u soomo taas ayuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam nahiyey. Laakiin amaa Carafa Waxay leedahay asbaab. Maalintaas Carafo fadli gaaray leedahay soonkeeda. Marka idan qofkii maalintaas ku ekaadana wax dhiba u imaan. Aslan waajib ma ahena, waa sunno weeye iyo ajir oo ah, ma aragtay, weynin badan oo kafaaro. Waxay asturaysaa sanadkii dhammaaday wixii, maaragtay, dembi ay kaa asturi oo aan kabaa'ir ahayn. Kabaa'irtu waxa weeye towbaa la doonaya, aan kabaa'ir ahayn wixii dunuuba, ma garatay, ayay kaa dabooli iyo sanadka cusubba labadaba. Marka fadligaas gaarkay leedahay maalintaas soonkeeda. Idan yaan, maaragtay, lagu wareerin culamada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii ku yidhaahdana yaa maalintaas waad soomi kartaa ku keli ahaw, iyo kii ku yidhaahda maye, yaa ma ka hormarsii maalinta Khamiista. Maxaa sabtigii waa ciid wey, maalin kama dambeyn karti oo ciid maba la soomi karo, waaba muxaram, waa xaaraan weeyaan in ciid la soomo. Marka iyadana jimcahana ciiddii isbuuci wey, laakiin munaasabay kusoo toostay, munaasabadii oo Carafaaday kusoo toostay, taas darteeda loo soomahayaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.